Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Iro TV. Barnaamijka maanta aynu u fadhina halkan aynu doonayno inaan bulshada Soomaaliyeed usoo tabino waxaa la yidhaahdaa Arliyo Today ama Arliyada Maanta. Dabcan Arliyo waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay unuunka ama halka ay kasoo jeedaan bulshada loo yaqaano Gadabursiga. Arliyo waxaa ku dhacay barnaamij aad iyo aad looga soo shaqeeyey, kaasoo lagu jaangooyey siyaasaddii saami qaybsiga ee loogu magac daray shirkii Berlin. Arliyo waxay ka mid noqotay waddamadii loo kala qaybsaday hanaankii loo yaqaanay gumaysiga, waddamadaasoo kale ahaa Faransiiska iyo Ingiriiska. Haddii aynu dib ugu noqonno qaybta aynu doonayno inaynu caawa ka hadalno, waxa weeyaan Arliyo qaybteedii loogu oran jiray British Somaliland Protectorate ama dhulkii Soomaaliyeed ee ay dowladda Ingiriiska gumaysanaysay. Arliyo Today waxaa igu martiya maanta mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin oo ku magac dheer Cabdi Atam. Marka hore, Cabdi Atam, kusoo dhawaaw TV-ga Iro iyo barnaamijka Arliya Today.
Waa dhawahay Faysal, aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag. Intaa kadib, haddii aynu halkii kasii wadno, dabcan waxaynu doonaynaa in aynu jeexjeexno ama aynu wax kasii ogaano waxyaabaha buddiga u ah jiritaanka ummadda ku dhaqan deegaanada Arliyo. Haddii aynu ku horeyno dhulka aynu ugu yeedhnay British Somali Protectorate ama dhulkii Soomaaliyeed ee uu dowladda Ingiriis gumaysanaysay, dhulkaasoo ah dhul taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, ayaynu doonaynaa inaynu marka hore su-aasheena koowaad wax ka weydiino mudane Cabdi Atam, bal inuu wax nooga yar jagacsiiyo ama wax nooga yara taabto. Mudane Cabdi Atam, waxaan doonayna wax kaa weydiiyo Somaliland. Marka laga hadlayo, waa maxay horta Somaliland? Ma deegaanba, ma dadba, ma gobolla, mise waa jugraphy waxaa laisku yidhahdo Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad umahadsan tahay. Haddii aad wax iga weydiisay Somaliland, Somaliland waa qaran jira imika oo horena u jiri jiray, haddana markii ugu dambeysay 1991-kii xornimadii uu qaatay 60-kii ee uu ahaa hooyadii Soomaaliya oo dhan oo ugu horreeyey dad xorriyad qaatay ay ugu horreeyeen, ay mar labaad la soo noqdeen 1991-kii. Waana dal jira oo jughraphically iyo dad ahaan iyo u jira system ahaanba.
Waa hagaag. Weli qaybtii koowaad ee su-aasheenna ayaynu ku jirnaa, mudane Cabdi Atam. Dabcan dhanka kale haddaynu iska taagno, waxaa jira in Somaliland ay xorriyaddeedii qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, misna 1-dii Julaay ay ku biirtay qaybtii kale ee la oran jiray Italian Somaliland. Dabcan halkaa waxaa ku gunaanadmay ama ku baaba'ay ama ku dhammaaday wixii la oran jiray dhulkii Ingiriiska ee uu gumaystay. Kadib waxaa dhacday in dowlad wadaag ah oo koonfurta iyo waqooyiga ay bahoobeen, halkaa lagu yagleelay dowlad cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhan tahay, si markaa loo raadiyo saddexdii qaybood oo kale ee maqnaa. Somaliland inta ay arinteeda aysan dib usoo noqon, waa adigaa sheegay 91-kii inay dib ula soo noqotay. Waa aya cidda ay Somaliland dib ogala soo noqotay aayaheedii ama jiritaankeedii ama qarannimadeedii, maadaama ay ku biirtay ama ay wada midoobeen dadkii la oran jiray koonfurta Soomaaliya ama ummaddii Soomaaliyeed? Maxaase sababay in ay ka go'do ama ay gooni isu taagto iyadoo qarankii Soomaaliyeed uu diihaal iyo dhibaato iyo daranyo ku jiro? Maxaad u malaynaysaa marka in mar labaad ay dib oola soo noqotay qarannimadeeda ama gooni isu taagga?
Waa mahadsan tahay Faysal. Sida aan marka horeba kuu sheegay, Somaliland waxay ka mid ahayd shantii Soomaaliyeed ee hore u jiri jiray, ee ay ka mid ahayd Somaliland, Southern Somalia oo ahayd qeybtii Talyaanigu gumaysan jiray, Jabuuti oo iyadna qeyb Soomaaliyeeda, NFD oo ahayd Soomaaliya ku noolayd, iyo Etoobiya oo ay dad Soomaaliyeed ku noolaayeen oo iyaguna ka mid ahayd shanta Soomaaliyeed. Runtii labada xornimada qaatay ee ugu horreeyey waxay ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Markii ay qaateen, sidaad sheegtay, way isku biireen 1-dii Julaay 1960-kii. Waxaa dhacday maamul doorashooyin baa dhacay xilligaas, maamul dimuqraadiya ka bilaabmay. Nasiib daro, 1969-kii waxaa dhacay afgembi baa dhacay, militariga qabsadeen Soomaaliya. Kadib markay militariga qabsadeen, muddo si fiican bay socotay oo waxaynu odhan karnaa horumar bay gaadhay Soomaaliya.
Laakiin markii dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey, nasiib darre aada weyn baa dhacday. Waxaa dhacday in ciidankii Soomaaliyeed ee samaysmay ee ciidan qaran ahaa in uu Soomaali ka dhigo isku cadow ka dhigo, oo ay ku hogaaminayaan arrintaas iyada ah dadkii markaa xukunka hayay oo ahaa generaaladii u ahaa ciidanka Soomaaliya ay xukunkii qabsadeen. Dabeedna ay sameeyeen wax dhibaato weyn ka sameeyeen waddankii, burburna dhacay. Burburkii uu aakhirkii keenay in Soomaaliya ay kala burburto oo dad ahaan iyo dhul ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si walba uu burburo, aakhirkiina lagu kala yaaco 1991-kii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray. Kadib waxaa dhacday dadkii waqooyiga deganaa ee marka hore la odhan jiray British Somaliland ku biiray Soomaaliya, dee waxay goosteen markaa in ay xornimadooda dib ula soo noqdaan, maadaama ay ku hungoobeen wixii ay marka hore dhiseen ee iyagu weliba hoggaanka u ahaayeen inay Soomaaliya isku timaado. Maadaama ay ku hungoobeen, waxay go'aansadeen in ay markaa dib ula soo noqdaan xornimadoodii, qarankoodii dhistaan, ay ku dhawaaqaan in ay qaran gooni isku taagay ay noqdeen mar labaad. Taas baa keentay inay Soomaaliya Somaliland ay mar labaad dib ula soo noqoto xornimadeedii.
Waa hagaag. Weli qaybtii ayaynu ku guda jirnaa oo aynu doonayno inaynu bulshada u iftiimino waxyaabo badan oo ka daahsoon. Dabcan gooni isutaagga qudhiisa, dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo ree Awdal ama ree Sool ama ree Sanaag ah ma aaminsano jiritaanka Somaliland. Marka laga hadlayo ummadi marka ay aayaheeda ka tashanayso, waa inuu jiro dad hogaamiyaal ah ama hormuud u ah oo jaangooyo siyaasadda dadka lagu dhaqayo. Tan iyo maanta meel ay ku shireen qabaa'ilada waaweyn ee Somaliland degan ama gobollada waqooyi degan oo ay aayahooga kaga tashadeen oo ay codkooda iyo shacabkooga iyo rabitaankooda meel lagu jaangooyey ama dastuur lagu qoray ma jirto. Dabcan waxaa ugu muhiimsanaa waxa weeyaan markii laga yimid shirkii Qaaxo ka dhacay, dagaaladii gobollada waqooyi ka socday kadib, waxaa dhacday beeshii hogaaminaysay markaa SNM ee beesha Isaaq in ay Qaaxo ka soo saartay qodobo muhiim ah, kuwaasi oo noqon doono kuwa lagu dhaqi doono markay Somaliland gooni isu taagto. Baligubadle waxaa ka dhacay shir labaad, kaasi oo isagana qeexayo saamiga ay beelaha Isaaq ku lahaan doonaan Somaliland. Halkaasi qabaa'ilada kale haddii aan carabaabo, Gadabursiga, Dhulbahantaha, Warsangeliga, Ciisaha iyo beelaha kale ee degan goboladaasi, midna kama uusan joogin, midna kama uusan hadal saamiga uu qaadan doono. Kaa markii laga yimid waxaa xigay shirkii Burco oo ahayd aafadii ama burburkii qarankii Soomaaliya. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan way hubaysnaayeen, waxayna lahaayeen jamhado markaasi ama aragtidooda yacni dhoofiya ama ka hadla. Kadib shirkii Borama waxa uu ahaa shirkii ugu horreeyey ee ay dad yacni macquul ah ama odayaal ah isugu yimaadaan, laakiin shirkaasi waxaa lagu tirayaa isaga qudhiisa inuu yahay jabkii sagaalaad ee ku dhacay bulshada loo yaqaano Gadabursiga ama ummadda ay ka soo jeedaan Arliyo. Shirkaasi wuxuu ahaa, sida ay ka hadleen raggii markaa joogay, waxa ugu muhiimsan inay ahayd nabadaynta beelaha Isaaq ee isku dilay magaalooyinka Sheekh iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco, laakiin lasaga soo gurya noqon doono, lasugu iman doono in wax Somaliland yeeda dib loo dhisan doono, beelaha Soomaaliyeed ee gobollada deganna aayahooga iyo danahooga laga wada hadli doono. Tii ayada ahayd ayay maanta tan iyo maanta 25 sano arrintu ku socotaa. Ma waxaad leedahay marka, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin, Somaliland dadkaasi ama baahiyahaasi ama hufitaankaasi iyadoon la marin oo aan dadka codkooga dib loogu celinin ayaa waxay noqotay qaran jira oo qof walba uu ogol yahay?
Mahadsanid Faysal. Horta waa nasiib daro inay dadka qaar aaminsan yihiin waxaasoo dhani inayna wax kaba ka jirin oo systemkaa samaysmay ee 1991-kii samaysmay inaanu waxba ka jirin oo ceedi wadatay in dadka qaar aaminsan yihiin. Anuu taa nasiib daraan u arkaa. 21 sano oo ka horreeyey oo uu madaxweyne Siyaad Barre haystay dalka, Allah u naxariistee, waa 21 sano ayay ahayd, way ka yarayd iminka 25-ka sano ee imika Somaliland jirtay. Waxyaabaha u qabsoomay Somaliland uma ay qabsoomin 21-kaa sano ee ka horreeyey. Waxa weeye marka dagaal dhaco adduunka dagaaluu ka dhacaa meel kasta, mucaaraduu ka bilaabmaa, dowladda way burburaan. Dowladihii burbura inbay Soomaaliya ka mid ahayd. Macaaridkan SNM ee dhulka qabsaday markaasina dee macaaridadii Afrikada dowladihii afgembiyey Unbay ka mid ahayd, moogtahay. Laakiin waxa gunta ah waxa weeye inu maanta inaynu ka hadalla ay tahay qabsashadii SNM kadib maxaa ka samaysmay Somaliland. Somaliland waxaa ka samaysmay nidaam ay u dhan yihiin qabiilooyinka degan Somaliland oo dhani. Waxaa la isku yimiday shirkii Burco markii ugu horreysay. Horta waxaa ka horreeyey Berbere oo gogolahaadh ahaa, Burcaa ku xigtay. Burco cid ka maqnayd oo Somaliland himay jirin, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Isaaq, hadday tahay Gadabursi, hadday tahay Ciise, waa loo dhannaa Burco wixii ka dhacay. Waxaana la isla qaatay markaa in la dhiso qaran Somalilandna oo dib loo soo celiyo Somaliland jiritaankeedii. Kadib waxaa ku xigtay shirkii Borama. Shirka Borama wuxuu ahaa, wuxuu socday 5 bilood buu socday. 5 bilood lama odhan karo beelaa lagu heshiisiinayay. Beelaha lagu heshiisiyey marka hore way saysteen beelaha Isaaq markay waddanka soo galeen, laakiin markii dambe waxaa looga daadegay in la dhisto system ayaa looga soo daadegay. Waxaa la guulaha la gaadho waxaa ka mid ahaa in SNM oo 2 sano soo haysatay dalka, oo aynu ogeyn siday wax u waday, oo dalka maaragtay mushkilado waaweyn markaa ay ka taagnaayeen, oo daydaygu meel walba joogay, oo dadka la dhacayay, oo dadka la dilayey, oo dadku isdilayeen, oo qabiil qabiil la isku dilayay, in lagala wareego xukunkii. Sababii xukunka lagala wareegay SNM waxaa ka mid ahaa, SNM waxaa haystay Cabdiraxmaan Tuur, musharax buu ahaa. Waxaa kaloo musharaxa ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cumar Carte Qaalib waxa uu markaa ku andacoonayay isagu uu doorashadiisa markuu doonayay in la doorto, wuxuu yidhi: "Maadaamaan SNM u hiiliyey oon maalintii ay dowladdii Siyaad Barre burburtay aan idhi SNM ha isku dhiibaan gobollada waqooyi ciidamada jooga, waxaan sameeyey sidaasaan idinku hiiliyey, marka waa inaad ugu doorataan," buu yidhi. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu yidhi: "Anuu nin SNM aan ahay, dalkaanaa soo xoreeyey, maadaama aan dalka soo xoreeyey waa inaan lay doortaa," buu yidhi, "labadii sane laygu dara haddana shan kale." Waxay ilaaween in dad kale wax la leeyihiin bay ilaaween runtii. Hadday og yihiin inay dadka wax la leeyihiin, weliba ay ka yihiin shirguddoonka oo uu ahaa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, ma ayna yidhaahdeen sidaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin siyaasi oo rug cadaaya buu ahaa oo in badanna soo shaqeeyey, uu ka aragti dheeraa. Wuxuu isagu yidhi: "Waa reer Awdalow ama Gadabuursow, ha lay cafiye," buu yidhi. "Waxaa dhacday," buu yidhi, "inaan idinka eexday markii aan ra-iisul wasaare ahaa, inaad idinka eexdo oo jagooyinkii aan qaybinayay Gadabuursi waxaan siiyey," buu yidhi, "wasiirkii waxbarashada oo ahaa Aadan Isaaq. Markaa anigu waxaan islahaa," buu yidhi, "boos aan waxba u tarin si." Laakiin waxaa dhacday, buu yidhi, in Aadan Isaaq xilligii uu joogay in dad badan oo aqoon-yahan oo Gadabuursiyey ay jaanis helaan oo waxbartaan. Waa kuwii maanta, buu yidhi, kuwa aan ka tallaabsan lahay ee meel walba i hortaagani, buu yidhi, ilaa kuwa aan nagu soo biiraanna dee waxba noqon mayno. Sidii baa lagu doortay oo ku noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ku noqday. Haddii ay markaa ay tahay meel Isaaq leeyahay ama SNM leedahay, dee Cabdiraxmaan Tuur baa la doonan lahaa ama Cumar Cartaa la doonan lahaa oo sheegtay inuu u hiiliyey SNM. Waxaa dhacday markaa madaxweyne ku-xigeenkii waxa laga dhigay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo isagu ka soo jeeday markaa SNM ta la socday. Kadib waxaa dhacday in muddo ah laga soo bilaabo 93 ilaa iyo lasoo gaarayo 96, 97, awood mu lahayna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku haystay meesha nimankii la odhan jiray Calan Asta. Group, laba group baa la kala ahaa markaa, groupkii SNM iyo non SNM baa la kala ahaa. Groupkii non SNM dee rag rug cadaaya ku jiray oo dowladii hore lasoo shaqeeyey oo aqoon le oo maaragtay waxaan u bisilo ayaa ku jiray. Waxay soo socotaba waxay markii dambe ku guuleysteen inay ka nadiifiyaan wax alla wixii Calan As la odhan jiray ee SNM la shaqeeyey, inay xukunkii ka nadiifiyaan, maadaama aanay ahayn dad ay u arkayeen inaanay isku wadi karin dadka. Sidaas baa aanay ku guuleysteen. Waxaa ka mid ahaa raggii markaa dee meesha wasiirada ka ahaa ugu awoodda badan leh Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyahan xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali oo isku haystay saddex jago. Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigu ahaa iyo wasiirka amniga inuu ahaa baan umalanaya, wasiir kalena uu haystay. Saddexdaa boos buu isku haystay. Ninkan Muuse Biixi la idhahna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha buu ahaa. Waxaa dhacday in laba jeer Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka eriyo jagada, uu haddana soo celiyo. Maahmaah caana baa markaa jirtay oo Maxamed Xaaji Ibraahim la weydiiyo, la yidhi: "Maxaa dhacday ninkan marna waad ereysaa, marna waad soo celinaysaa?" Marka wuxuu yidhi: "Nin baa gabadh kufsaday," buu yidhi. "Gabadhii markuu kufsaday baa ka xoog roonaatay," buu yidhi. "Markaasay xagxagatay," buu yidhi, "oo Wejigiisi iyo dhulkiisi oo dhan bay ka xagatay. Markaasaa la weydiiyo, maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, waa isla rafashadii. Marka waan isla rafanaynay buu yidhi, wanaag igama ahayn buu yidhi, marna soo celiyo marna aan eriyo buu yidhi. Marka system ka samaysmay, anugu waxaan aaminsanahay inaanay SNM lahayne, ay dadkii wada deganaa Somaliland ay dhammaantood u dhannaayeen, weliba ay ku guulaysteen markii dambena in wixii la odhan jiray anaa soo halgamay iyo anaa SNM ahaa iyo laga tirtiray oo la gaadhay heer dadku ay dimuqraadiyad wax ku qaybsadaan, ay wax wada yeeshaan, uu qofku maaragtay xor yahay wuxuu doonayo inuu noqdo. Anugu taasaan aaminsanahay runtii. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Waxaynu kusii durkaynaa qeybaheenii dhexe ee barnaamijkeena aynu ugu magac darnay Arliya Today ama Arliyada Maanta. Waxaana noogu marti ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool cariga Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Halkaa ayaanu kasii wadaynaa. Dabcan arrinta aad ka dhawaajisay ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyey, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin, taasoo ah arrinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal doorashadiisa kadib. Boorama waxaa ka dhacay heshiis qabaa'ileed, kama dhicin heshiis qarameed, oo waxaa isugu yimid qabaa'ilo wada degan ama wada yaala gobollada waqooyi. Heshiis qabaa'ileedkaasi waxaa ka soo baxay artikalo ama waxaa ka soo baxay xeerar ama nidaam baa ka soo baxay. Kadib wax yar kadib Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhawaaqay in gobolka Saaxil, oo ah gobolku asaga kasoo jeeda, ahaydna degmo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, inuu gobol u magacaabo. Heshiis qabaa'ileedkii Boorama ka dhacay kuma jirin in qabaa'iladu ay gobollo ku magacaaban karayaan ama ay gobollo samaysan karayaan. Dadka reer Awdal oo markaa marti loo ahaa saad joogtay, 5 biloodna meesha loo fadhiyey, dhaqaalo badanna Awdal ama shacabkeeda ama hooyada caanaha keenta ama hooyada tamaandhada iibiso dhaqaalaheedii ama lacagaheedii ama waxay ku tabarucaysay ay ku baxday, kama aysan hadal dadkaa reer Awdal in ay iyaguna taasi ay ahayd mid ka hor iman karaysa nidaamkii qabaa'ilada ay wax ku qaybsadeen. Haddii markaa aan usoo noqdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mar kale maan la oran kareen waxa uu u hiiliyey dadkiisii, khaasatan beeshiisii ama jeesku asaga kasoo jeeday, isagoo u ahaaneeyey ama siiyey ama u furayba albaab cusub oo ah inuu isugu daro gobol iyo dekadii ugu weyneed gobolada waqooyi ee markaa ama jirtay ama maantaba jirto? Mar labaad maan la oran kareen wuu u hiiliyey oo wuxuu ka hiiliyey shacabkii walaalaha ahaa ee Boorma isugu yimid?
Su-aashu waa laba qaybood baad iskugu dartay, Faysal. Waxaad tidhi Boorama waxaa ka dhacay heshiis qabaa'ileed. Taa inaad ku noqoto runtii may ahayn, waayo waxay haddii ay heshiis qabaa'ileed tahay, dee xog dowlad laguma magacaabeen, madaxweyne laguma doorteen, barlamanna laguma sameeyeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu noqday madaxweyne la doortay oo jira ayuu xilligaa noqday. Waxa weeye madaxweynuhuna runtii xaq buu u leeyahay, waa waxyaabaha dastuurigu siinayo inuu ama gobol magacaabo ama degmo magacaabo ama wasiir magacaabo ama magacaabo maxaa ahday hay-adaha kale ee dowladda inuu magacaabo, xaq buu leeyahay. Barlamankay laakiin ku xidhan tahay iyo sharci dejintay ku xidhan tahay inay waxaa madaxweynuhu keenay ama ansixiyaan ama diidaan. Markaan waxaan odhan karaa dee haddii la diidi waayey oo markaa barlamankii jiray markaa aanu diidin, dee xaq buu u leeyahay inuu markaa socodsiiyo oo loo ansixiyo, waana loo ansixiyey arrintaas iyada ah. Taasi waa taas. Xagga hiilimaadka, dee kolley waa dhici kartaa inuu isagu islahaa beeshiisa u heli, fiqi ma exdaba bahdiina ma mooga. Marka ninka madaxweynihii dee isagay ku xidhan tahay waxa uu samaynayo runtii. Marka isagu wuxuu uga jeedo ama daacada ka ahaado, ha is idhahdo gobolkan Saaxil waa gobol weyn oo way kala guyi kartaa Waqooyi Galbeed oo laba gobol bay noqon kartaa, maadaama dekadii weyneed ku taallo, caasimadiina ku taallo, ama ha is idhaahdo u heeli reerkaagii. Anuu markaa dee runtii ma sheegi karo wuxuu u jeeday, laakiin dastuuri buu xaq buu lahaa, dastuurkuna wuu siinayay inuu magacaabo, barlamankana dastuurku wuxuu siinayay inuu ama diido ama ansixiyo.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudubno, waxaan u imanayaa dabcan bulshada ku abtirsata Arliya ama qowmiyadda Gadabuursi. Saan hore u sheegnay, waxay ku dhaqan tahay ama ay degan tahay saddex wadan: Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Taariikhda ama sooyaalka ummadda Gadabuursi waxa uu ku xardhan yahay meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxa ay ka mid ahaayeen halgamayaashii ama buddegayaashii ummadda Soomaaliyeed u halaagmay. Dad badan oo iyaga ka mid ah u waayey naftoodii iyo maalkoogii. Dad badan oo iyaga ka mid ah waxay ku waayeen deegaanaday lahaayeen. Shacabka Arliyo waxaa lagu tilmaamaa 128 sano inay kasoo wareegtay maalintii gacantooda laga saaray saldanadii ay lahaayeen. Waa milil kasoo mililay ama kasoo dareeray boqortooyadii Adal oo kadib marka dambe isu bedeshay saldanad ku salaysan qaab ugaasnimo.
Dadkaasi arliya qaybteeda ku dhaqan gobollada waqooyi ama dhulkii Somaliland laisku oran jiray waxaa ku dhacay diihaal fara badan iyo dhibaatooyin badan. Waxaa u gooni ahaa abaaro la oran jiray Arbaco iyo Khamiis oo mararka qaarkoodna isku sidkanaa, mararka qaarkoodna kala gedisnaa. Waxaa intaa u dheeraa cadaadis badan oo ay kala kulmeen dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo intaa sii jiray iyadana in qaab siyaasadeed ay mar walba loola dagaalamayay shacabka Gadabursi ee ku dhaqan gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Waxaa jirta maanta waxyaabo badan oo jahwareer oo ku dhacay, taasoo ugu muhiimsan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo hogaanka guud. Su-aasheeda waxay tahay, ummadda Gadabursi ee gobollada Waqooyi Galbeed, degmadiisa Gabiley ilaa iyo Wajaale, dhulka intaa u dhexeeya ku nool, iyo gobolka Awdal, waxbaa ka maqan mise waxbaa iyaga ku maqan?
Waad mahadsan tahay, Faysal. Taariikhdii horaad ka sheekaysay, runtii taariikh weyn buu lahaa ay lahaan jireen dadkan aad soo tilmaantay ee degan gobollada Awdal. 1948kii, 84kii ba ahayd xilligii heshiiskii Saylac ay Ingiriiska la galeen, heshiiska oo ay seexeen niman ugaasiya ah iyo niman kaloo odayaala oo ay la galeen dowladdii Ingiriiska xilligaa. Waxaa kusoo xigtay xilligii la odhan jiray 1956, xilligii Ingiriisku bixiyey reserve area. Waxaa dhacday inay halgankaas laftiisa qayb ka qaateen oo ay 12 oday ka soo baxeen degmada Awbarre oo ay ilaa intay Boorama yimaadeen, markii dambena ay usii gudbeen Hargeysa ilaa Burco ay tegeen. Dabeedna halkaa xornimadii Ingiriiska layskaga xoreynayay ay ka bilaabantay. 1960giina sida ay kaga tirtireen Ingiriiska, kaga eriyeen meesha. Marka door weyn bay runtii ku lahaayeen qabiilkan Gadabuursigu xornimadii iyo halgankii dhulkan Soomaaliyeed. Taa adaa hore u sheegay, adaana kulley dee waxaan umalanaya information intaa ka badan haya. Waxaa jirtay iyadna in ay markii dambe ee dhismihii dambe ee Somalilandna ay hormuud ka ahaayeen, oo haddaanay iyagu jirin, anigu waxaan aaminsanahay inaanay Somalilandba dhisanteenba haddaynay qabiilka Gadabuursigu joogin markaa xilligaas, oo aanay u gundhigin, oo aanay maleeshiyaadkii iyo wixii aanay nidaam lagu tirtiro oo doorasho aanay keenin, oo aanay 5 bilood ku haynin dadkii isdilayay halkaa, dabeedna aanay dowladnimo ugu samaynin, may dhacdeen baan leehay. Su-aasha ah ma waxbaa ka maqan mise waxbaa ku maqan? Dadku markay waxdooda leeyihiin dee waxa weeye waxna way kugu maqnaan karaan, waxna way kaa maqnaan karaan. Waxaan se aaminsanahay, sidaad sheegtay, in wax ka maqani maanta ay badan yihiin. Waxa ka maqan sababta badisayna waxa weeye mar walba waxay ka fikiraan iyagu siday wax u dhisi lahaayeen. They don't think inay wax baabiyaan. Marka had iyo jeer waxay ka fikirayeen siday dadkan u dejin lahaayeen. Dadka markaad dejinayso waa inaad waxyaaba badan adigu ka tagtaa, waxyaaba badan waa inaad adigu ka tanaasushaa. Marka tanaasulaadkii faraha badnaa waxay markaa u keeneen inay xaq ay leeyihiin iyagu waayaan. Marka waa suuragal inay dad badan maanta leeyihiin waa lana dulmay, laakiin anigu waxaan aaminsan nama dulmine, daa iyagunbaa isdulmiyey, ayagoo isla wax hagaajiya ayay isdulmiyeen. Marka arrintaasna dee sida ay u furdaaminayaan ama ay wuxuu ula soo noqonayaan ayagay ku xidhan tahay. Mar walbana waxa weeye adigu waxaad adigu doonaysa iyo waxaad doonaysa inaad gaadho aday kugu xidhan tahay, qofka kale kuma xidhna. Haddaan anigu maanta go'aan gaadho inaan wax sameeyo, dee go'aanka anaa iska leh, cid i khasbi kartaa ma jirto. Qabiil qabiilka adagna ma jiro. Soomaali baynu nahay, waynu isnaqaanaa, qabiilna qabiil kama adka. Haddii ay qabiil iyo ama macaarid iyo dowlad hadday islaayaanna, waxa mar walba waxa guulaysta macaaridkaa guulaysta. Maxay u guulaysanayaan? Waxa way mabda bay aaminsan yihiin, ama qabiil ha ahaado waxay aaminsan yihiin, ama mabaadi kaloo kasii fog ha ahaadaane, waxay mar walba ka guulaystaan dowladda. Marka hadday doonayaan inay Gadabuursi wuxuuga ka maqan ee dadku sheegayaan, anugu ma aaminsan inay wax ka maqan yihiin, waxa iyagu aan iska maqnaysin inay ka maqan yihiin, way la soo noqon lahayn mar hore. Laakiin waa wax walaalnimo iyo isku tanaasul iyo wax noocaasin ku yimide weeye, wax xoog lagu kala haystaana ma jiro. Anigu taasaan aaminsanahay.
Waa hagaag, isla qodobkaasi ayaanu dul taagannahay. Dabcan waxaynu niri ma waxbaa ka maqan mise waxbaa ku maqan? Waxaa jiro wax loo yaqaano yu-asho iyo tabasho iyo cabasho, kuwaasoo ku salaysan ama ku jaango-an hanaanka siyaasadeed ama lahaanshaha waxa loo yaqaano Somaliland. Dadka reer Awdal, saad sheegtay, waa dad wax dhisa. Dadka reer Awdal waxaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed kuwa dowlad ku noolka. Qofka markuu dowlad ku nool yahay, waxa uu mar walba ka dhowraa nidaamka jira inay ama dhibaato soo gaadha ama carqalad soo gaadho, maadaama ay tahay naruurada ama nolosha keliya uu haysto. Waa hagaag, haddii markaa ay sidaa tahay oo ay mar walba yihiin dad wax dhisaya, Adduunyadu dadka hal abuurka leh ama wax dhisa way ka tira yar yihiin dadka kale ee wax dudumiya ama wax burburiya. Dadka reer Awdal markaama waxaad leedahay waxaa ka maqan, waxa uu kaga maqan yahay nidaam xeer buu kaga maqan yahay, mise wax ay xeerinayaan buu kaga maqan yahay, mise ilduuf siyaasadeed buu kaga maqan yahay? Sidee baad mar labaad ugu jilcin karaysaa waxa halkaasi ka maqan? Inanka maanta jaamacadda ku jira ama inanka doonaya inuu siyaasi noqdo, sidee buu u sugi karayaa hilaaca halkaa ka bidhaamay ama waxa halkaa kaga maqan? Sidee buu u sugi karayaa? Sideese loogu oran karayaa arrintaas iyo arrintaa iyo arrintaas jirta, adigoo laba kalmadood ka soo qaadaya?
Waxaan u malinayaa waan ka jawaabay su-aasha. Waxaan idhi waxay ku maqan yihiin waxbay xeeriyeen, bilowgiiba way xeeriyeen, dabeedna way la fogaatay inay de wixii dib isku soo celiyaan, lakin taarikhdu iyadaa is qorta. Maanta waxay taagan tahay waxa ka socota waddankii diiwaangelin baa ka socota. Waxaa la doonayaa in doorasho lagu galo one man one vote. Marka sida ay u galeen diiwaangelintaasina si fiican bay runtii u dhacday. Tabashadii iyo oohintii way dhammaateen, anu aaminsanahay, iyo cabashadii way dhammaatay. Maanta waxay taagan tahay waxaad adigu la soo baxdo ayaad leedahay. Waxa weeye in xisbiyada la galo, xisbiga la danaynayo inuu xaqaaga iyo waxaaga nidaamkaaga ku siinayo inaad geshid, codkaaga aad siisid, wixii aad awood iyo dhaqaale uu kaaga baahanyay aad siisid, dabeedna waxaaga halka hadhow toole adaa kala xisaabtamaya, halkaa kula dhaafi maayo. Waxa weeye madaxweyne Silaayo markii doorashada gelayay wuxuu ku gorgortamayay waxyaabuhu dadka u bandhigay waxaa ka mid ahaa in uu xisbiya furi doono. Rag baa markaa ku raacay sidaas, xisbiyadii baa la furay. Maanta in lagu raaco weeye xisbiyada, maanta in lagula gorgortamo maxaad bedelaysaa, oo ay maanta ayay u dhowdahee ay dhacsadaan waxooga iyagoon dagaalamin, ayagoon cid isjiijiidan. Waxa weeye codkooga iyo doorashadooda ayay wax ku heli karaan maanta. Marka maanta la sixi karaa. Anu maanta yaan aaminsana inay taagan tahay xilligii wixii lala soo noqon lahaa.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudubno, daawadayaal, barnaamijka Airo TV aad ka daawanaysaan ee aan u magac darnay Arliya Today ama Arliya Maanta, waxaa haddaan dib idiin xasuusiyey noogu marti ah aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin oo ku magac dheer Atom, kuna nool magaalada London ee cariga Ingiriiska. Intaa haddaan kaga sii gudbno, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin, waxaa jirta waxa la yidhaahdo kaalinta labaad. Haddaan kaalinta labaad fasiro, dabcan waxaa jira iminka dadkan Arliya aynu ka hadlayna ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee deegaan ahaanu Ilaahay uu dejiyey gobolka Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah iyo gobolka Awdal. Waxaa jirta laga soo bilaabo in muddo aba in ay ku gorgortamayeen ama ayba ku suntameen ama ayba noqdeenba inay mar walba u ordaan kaalinta labaad, ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye ku-xigeen ama wasiir ku-xigeen ama maareeye ku-xigeen. Arrintaas ayaa jirta. Dabcan waxaa jirta markaa in waxyaabaha qaarkood marka laga hadlaya haldoorka, Soomaalidu waxay tirahdaa awrka hore aarka dambe saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Ifafaale waxaa jira waxyaabo kugu dhaliyey inaad siyaasi noqoto. Dabcan aragti baa jirtay, qof aad kaga dayanaysa siyaasadda ayaa jirtay. Dad badan oo dhalinyara oo han iyo siyaasad iyo qab leh oo gobollada aan sheegaya, Waqooyi Galbeed iyo Awda u dhashay ayaa jira. Dadkaasi waxaa hortaagan ama loo suntay ama meel loo dhigo loo xariiqay in ay ka bannaan tahay ama u bannaan tahay uun kaalinta labaad. Maxaad arrintaas kaalinta labaad kaga jawaabaysaa?
Faysal, mahadsanid. Anigu kolley ma aaminsani arrintaas inaan kaalin labaad ku suntannahay. Dastuur qoray oo odhanaya dadkaasi waxay qaadan karaan kaalintaas labaad unbaa loo ogol yahayna ma jiro, heshiis kaloo lagu galayna ma jirto. Waxa weeye adigay kugu xidhan tahay meesha aad doonaysa inaad adu isgaadhsiiso. Sidaan horeba u sheegay, waynu soo marnay, madaxweyne ku-xigeen waan noqonnay runtii 8 sano, waqtigii ugu dheeraa baan ahayn. Madaxweyne Daarayaale wuxuu ahaa madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa, 8 sano u haystay. Sida uu ku helayna dadka qaar baa yidhahdaa dhaxal buu ku helay. Anu ma aaminsanintaa, waayo 9 bilood bay ahayd xilligii dhaxalku haddii sidaaba loo dhigo. Laakiin doorashuu sameeyo, intuu raganimo sameeyey buu calooladeygay. Wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa buu yidhi, ha lagu kordhiyaa la yidhi 3 sane, saddexdaas sanuun iska haysa meesha. Wuu diiday. Wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorashadii buu qabtay, wuuna ku guulaystay. Mar labaad haddii uu si fiican u kaambeyn garin lahaa xataa, anigu waxaan aaminsanahay inuu Siilaayo ka guulaysan lahaa, laakiin runtii ma samaynin. Waxyaaba ku dhaliya garan maayo anigu, laakiin kambeyn fiican ma samaynin. Markaa lafteeda jaaniska isagaa iska beerdeerayaan aaminsanahay anigu. Iminkii haatanna qof kasta isagay ku xidhan tahay meeshuu isgaadhsiinayo. Cid kuu diidi kartaana ma jirto.
Cid kaa hor joogtaana ma jirto, system iyo nidaam kaa hor joogayaana ma jiro. Waxay ku xidhan tahay shakhsiga iyo hankaaga iyo hamigaagay ku xidhan tahay meeshaad gaadhayso. Taasaan kaga jawaabi lahaa.
Waa hagaag. Haddaan qodobka kale u tallaabo, dabcan waxaa dhacday waxa la yidhaahdo dilal qorshaysan oo ka dhacay deegaanada iminka aan sheegayo. Dilalkaasi waa ay badnaayeen, laakiin waxaan ka xusi karaynaa kal shanaad dilkii ka dhacay inta udhexaysa Dilay iyo Gabiley oo halkaa lagu gowracay, weliba si ka baxsan birmageydada ama bili-aadanimada lagu sameeyey rag aqoon-yahano iyo ganacsato ah oo hilbahoogii inta la jarjaray, dabadeedna jawaano lagu guray, dabadeedna nacamtii laga soo bariyey ay gaadhay in laga baryo in hilbahooga dib loo aasto. Waxaa ku xigay dilkii Saameel ka dhacay ee oday iyo inankiisii iyo walaalkii meel lagu wada dilay. Dilkii ka dhacay Garbadadar, Gargaaro dil baa ka dhacay, Lughayo dilal baa ka dhacay, Saylac dilal baa ka dhacay. Dilalkaas qorshaysan oo isdaba socda oo dhan waxaa dhinac socday waxa loo yaqaano barabixin laga barabixinaya ama lagu maaroduugayo shacabkan Gadabursi ee ku dhaqan goboladaasi, ama Awdal ha noqoto ama xuduudaheeda ha noqoto ama gobolka Waqooyi Galbeed, khaasatan degmadiisa Gabiley, deegaanada Caadda iyo Agabar iyo Wajaale ilaa iyo dhulka loo yaqaano Kalabeydh iyo dhulka hoose ee Gubanka. Intaaba waxaa ka dhacay barabixin badan oo loo geystay bulshadaasi Gadabursi ee dhulkaa ku dhaqan. Barabixinadaasi ama dilalkaasi qorshaysan, reerkaasi Gadabursi ama ka soo jeeda deegaanadaasi, hadday Somalilander yihiin, hadday Somaliland wax ku leeyihiin, hadday cadaaladda iyo sinaanta ay dadka kale la qayb wax la leeyihiin, maxaa u gooni yeelay in iyaguna ay noqdaan dad ooyaya ee la barakicinaya ee la dilaya oo aanan xaquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin waddankooga, haddii ay Somalilander yihiin, ay u waayeen ama loo waayey cid xaqooga iyo dantooda iyo arrimahooga ka hadasho?
Horta waa waxaad sheegtay oo dhan way jiraan. Dilalkaasi waa dhaceen, waa waxyaabaha nasiib darrooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay Somaliland bay ka mid ahaayeen. Inkastoo ay jirto dhulkii Somaliland la isku odhan jiray meesha ugu roon ee ay amni ama uu ka jiro ama kala dambeyn ka jirto ama nidaam uu ka jiro ay ahayd, haddana mar walba dadku isma wada raacaan, dadkuna ma wada wanaagsanaa. Waxa weeye waxyaabahaasoo dhani way dhaceen. Anu waxaan eedda ugu weyn saaraa mar walba xukuumadda xilligaa jirta siday tallaabo uga qaado. Waxa weeye haddii xukuumadda jirtaa markaa aanay tallaabo qaadin, wixii wuu sii soconayaa, waa mar labaad baa dan lagu dhiiranayaa in waxay sii socdo. Waxyaabaha aan ilaa imika aan laga jawaabin bay ka mid ahayd. Nasiib darro, waxaan aada uga xumahay in falkii ugu xumaa markii uu dhacay inuu joogay dalka, inuu madaxweyne ka ahaa nin reer Awdalih. Maalintaana aad baan uga xumay inuu weliba uu ka qaadi waayo tallaabadii ku habboonayd. Maalinta awood buu lahaa, maalinta ciidanka isagaa maamulayey, dalka isagaa maamulayey, inuu maalinta tallaabadii ku habbooneyd ka qaadi waayo aad baan uga xumahay. Waayo hadduu maanta tallaabo qaado wax dambe ma dhiceen, saasay ku dhammaan lahayd. Ma uu qaadin runtii. Waxaa ku xigtay tii Seemaal baa ku xigtay, taana waxaa joogay madaxweyne Siilaanyaa joogay. Inkasta oo uu wakhtigaa tallaabadii uu Daahir Rayaale qaadi waayey uu dhaamay wax yar oo uu jananadii ciidanka haystayna eriyey, rag badan oo wasiira markaa dalka ka soo noqdayna uu xidhxidhay, haddana tallaabadii ku habbooneyd kama qaadin iska laftiisu. Mar kasta anu markaa eedda waxaan saarayaa, war haddii aad Ilaahay jaanis kuu siiyey inaad madaxweyne noqoto, dalkan inaad maamusho, dastuur iyo sharci uu kuu siiyey inaad maamusho, maxaa diiday inaad cadaaladda ku dhaqmi weydo, inaad falka foosha xunle meesha ka dhaca aad ka jawaabi weydo oo aad isku eegto dadku hadday isdilayaan? Waxa weeye adduunka Soomaali horta way isdishay. Anu mid baanan la yaabin, Soomaali waa isdishay. Meeshan la yidhaahdo Seemaal iyo dhulkan dee in badan baa la isku dilay. Labada qabiile wada degee walaalaha ee Jibriil Abukar iyo Reer Nuur way isdili jireen weligoodba. 50 sanay jirtay waxaan dilmadani. In badan baa iyaga laga dilay, inna xaggan ay ka dileen. Mar walba waa dhacdaa. Marka taasi horta anuu tan qabiilada lama yaabayo, laakiin falalka foosha xunxun leh ee sidaa u dhacayaan ay tahay si maaragtay naxariis darra ah oo axmaqnimo ah oo bani aadamnimada ka baxsan marka la samaynayo, waxa weeyaan falalkaasoo kale wax la dul qaadan kara runtii maaha. Waxay in laga jawaabay ahayd markiiba, waayo aday ku saameyn kartaa, madaxweynahay saameynaysaa, cid kasta oo dalka degan bay saameynaysaa. Marka waa nasiib daro inay ka jawaabi waayaan oy tallaabadii ku habbooneed ka qaadi waayaan. Ayagaana ku eedeynaya anigu, cid kale ku eedeyn maayo, iyo dabcan ciddii falka fulisay oo iyadu mar walba ku eedaysan waxyaabaha ay sameeyeen, dee aan Ilaahayna ku cafin doonin, aan cid kalena ku cafin doonin. Intaasaan taana kaga jawaabi lahaa.
Waa hagaag. Waxaan kusii siqaynaa qeybaheena ugu dambeeyey ee barnaamijkeena maanta aynu ugu magac darnay Arliya Today oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah ee Airo. Dabcan waxaa jira iminka doorashooyin ama olola siyaasadeed Oo xoog badan oo ka socda gobolada guud ahaan deegaanada waqooyi ama gobolada Somaliland. Waxaa ugub ku ah hanaanka doorasho ama olole waxyaabo cusub oo iminka baryahan ka dhacayay. Dabcan deegaanada bariga gobolka Awdal waxaa jirtay in dad deegaanka degan lagu marin habaabiyo ama lagu lugooyo in la yidhaahdo waxaad u soo baxaysaan, laydinka caawinayaa dhibaatooyinkii abaarihii iyo diihaalkii haystay, dabadeedna loo adeegsado qaab olola ah. Waxaa kaloo iyadana uguba oo dhacday in daraad deegaanka loo yaqaano Sabawanaag ay ka dhacday, iyadoo diiwaangelin ka socoto, in rag salaadiina oo rag dibjiriina wata inay weeraraan oo dadkii meesha joogay xabad la dhacaan oo dadkii kale eryaan. Arrimaha noocaasa oo mar walba soo noqnoqdo oo mar walba dadka soo xasuusiya mar kasta oo Somaliland ay doorasho ka dhacayso gobolka Awdal ama dadka Awdal ee ama dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Galbeed ee Gadabuursi, waxay xasuusinaysaa in ama dadkooga la dilo ama dadkooga la barakiciyo ama dhulal ay leeyihiin lagu murmo. Maxaa arrintaasi mar walba ku jaangooyey oo arrintaasi ooga dhici weyday gobollada kale oo u gooni yeelay iyaduna dadka reer Awdal ee ama Lughayaha ku noolaado ama Gebile ama Wajaale ama Awdal intiisa kale ku noolaaday?
Su-aashu way dheer tahay, Faysal. Tanaad tidhi dad baa loogu soo ololeeyey in la siinayo raashin oo markii lasoo bixiyeyna la yidhi hebel soo dhaweeya. Anugu runtii horta taa ma aaminsani. Waxaan u malinayaa si kala hadalkaa loo yardhigay, saxaafadduna way fara badan tahay. Arrintaasi haddii ay jirtana waxa ku ceebaysan xisbigii waxaan ka dambeeyey oo ah xisbiga Kulmiye. Waxaa kolley ani ayla muuqatuun in la yidhi diiwaangelintii baa la gelayaa, xisbiyadiina way dhan yihiin, markaa lasoo baxo, oo arrintu arrintii diiwaangelintuna ay ahayd, weli lama gaadhin olole. Haddii ay cid gaari ku ololeysatayna iyadaa ku ceebaysan runtii. Tan kale ee maxay ahaydee goobta la weeraray iyo dhulka maaragtay la xanibay, runtii aad baan uga xumahay in ay jiraan goobo xaniban oo doorasha oo diiwaangelin aanay ka dhicin maanta inay jiraan. Aad baan uga xumahay. 5 sano, 6 sanoay maanta maraysaa xilliga xukuumaddan ay haysatay. 6daas sano waxay ahayd in mar hore laga hadlay ahayd oo goobaha la furo. Maaha in goob gobol leeyahay la xanibo, goobo kale oo gobol kale leeyahayna aan la xanibin. Waa khalataas runtii. In maalintii ugu dambeysa la yidhahdo wasiiradii ka yimiday Hargeysa ee Boorama yimid ayaa ka doodaya goobaha wixii laga yeeli lahaa, taasi waa nasiib dare aad u weyn weeyaan. Waxaa ahayd in hore loo soo dhameeyo arrintan, mar hore in laga soo wada hadlay ahayd, in lasoo furay ahayd, in dadkan xaqooga loo ogolaada bay ahayd oo ka codeeyaan meesha ay xaqa u leeyihiin inay ka codeeyaan. May dhicintii runtii. Haba xanibnaadaan goobihii, way dhacday. Goobta kale ee lasoo weeraray taa lafteedu waxay ahayd iyadna nasiib darro iyo jileec xagga xukuumaddaa bay ahayd, waayo dee meeshu maadaama ay ku xigto goobo kale oo la xanibay, waxayd in ciidan adag la dhigay ahayd. Haddaan ciidankaa adag la dhigin, dee waxay waa vulnerable, weli waa vulnerable goobihii, waxay la mid noqonayaan la xanibay. Marka anuu reer Awdal la mid baan ku eedeynaya, waxa weeye inay qaataanba may ahayn diiwaangelinta haddii ay goobo iyagu leeyihiin oo gobolkoogu ka mid yihiin ay xaniban yihiin. Waa arrinta la isku hoosaasiyey arrintaasi ee markii ugu dambayso lagu baraarugo weeyaan. Eeddana waxa iskale xukuumaddaa leh iyo Kulmiye iyo reer Awdal baa iskale. Dadka masaakiinta ee Sabawanaag degan iyo lixdaa kale goobood ee xanibanna, lix goobood wax yar maaha, waxa weeyaan wax degme degmay ku dhow dhow yihiin. Waxa in la furay ahayd oo diiwaangelin laga sameeyay ahayd oo loo ogolaado dadku inay maaragtay iska diiwaangeliya kaadha ka qaataan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamiin, dabcan waxaad tahay, saad sheegtay iminka, inaad tahay nin aqoon-yahan, yani dhinaca xisaabaadka ama xisaabaha ku wanaagsan. Dabcan waxaa kaloo aad sheegtay ama aad ka dhawaajisay ama aan ku ognahayba inaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Adoo soo koobayo, maxaad ku dooratay inaad Wadani ku biirto ood Kulmiye aadan noqon ama UCID aadan noqon? Maxaadse u sheegaysaa dadka qaladka ka aaminsan in Wadani lagu biiro ama Wadani laga mid noqdo ama maaragtay himilada Wadani aysan ka wanaagsaneyn ama aynan u soconin xisbiyada kale, maadaama xisbigii Udub ee burburay, yani dad badan oo reer Awdal oo tacab ka galay ama ay la yani dhibaatooyin badan kasoo gaadheen, xisbiga Kulmiya markuu talada qabtay yani waxyaabo badan oo ballanqaad oo u qabtay in wax uu dhisi doono ceelal iyo wadooyin iyo arrimo badan, inuu wax badan u qaban doonona uusan qabanin, ooguna uu abaalgudkoogii ama abaalkoogiina uu noqday inuu dhammaan ka dareeriyo nidaamyadii ama meelihii ama xafiisyadii ay joogeen Wadani. Maxaad adigu u tilmaamaysaa dadka kale ee arrimahaasi Ama labada xisbiya horeba ku hungoobay inay maaragtay ay ku soo dhawaadaan?
Runtii waa sidaad sheegto, reer Awdal waxay u badnaayeen xisbigii la odhan jiray Udub. Markii xisbiyadu furmeen ee xisbiga Kulmiye iyo UCID iyo Udub tartamayeen, waxaa jirtay runtii in marka hore ajendahoogii ama political ajendihii ay soo qorteen uu dhammaantood isku mid ahaa oo wax saas u different aanay jirin, dhibaatana aanay ka jirin ololihii ugu horreeyey. Laakiin mushkiladdu ay dhacday markii ay sii daba dheeraatay doorashadii hore u dhici weyday, in xisbiga Kulmiye oo aan aaminsanaynba runtii, anigu waxaan aaminsan in maba aaminsanaynba in Daahir Rayaale xukunka laga ridi karo. Reer Awdalna waxay leeyihiin mar walba waxaynu nahay kaalinta labaad baynu nahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay marnaba meesha soo dhigan Daahir Rayaalaad xukunka ka qaadi doontaanoo heerkii uu la gaadhay Siyaad Barre heer la mida ama kasii daranba uu la gaadhayo. Waxa weye iyaguna reer Awdalna may aaminsanayn inay xukunkan sii haysan karaan. Horta meesha la isla dhaafsanya waa halkaas. Waxa weeye dhaliishuna waxa weeye waxay ahayd xag Daahir Rayaala iska lahaa. Markii dambe ee xisbiyadii kale ololayaashoodii, ololihii xisbiga Kulmiye sameeyey wuxuu gaadhay inuu markii uu awood ku waayey inuu xukun ku qabto SNM-nimo oo ay taageeraan dadkii SNM soo halgamay, cid way dhegeysan weyday, cid dhegeysata waa la waayey. Wuxuu markaa u bedelay haddana inuu qaab qabiil ku ololeeyo. Qaabkii qabiil baa keena markaa in reer Awdalna ay u wada codeeyaan Udub, maadaama nin reer Awdal madaxweyne ka yahay. Qaabkii qabiil ee uu Kulmiye ku ololeeyey, markii dambe haddana uu xukunkii ku qabsaday, ma odhan waan xukunkii waad qabsatee, dee bal haddaba ka bedel oo maaragtay nidaam dadku wada leeyihiin u bedel. Wuxuu kusii waday sidii buu kusii waday. Reer Awdalo marka horeba aan ku lahayn dad fara badan oo taageerayaal u ah xisbiga Kulmiye ayaa haddana intii la halgantay oo runtii halgan dheer la soo gashay, oo ay ka mid ahaan raggii la halgamay Professor Ismaaciil oo kale, oo raggii markii ay xidhnaayeen ninkii la odhan jiray Gaboose iyo Maxamed Xaashi iyo ninkii yidhi buu ahaa waa "Let us go to peace march", aan ku tagno maxay ahayd Mandheera. Subaxii baa la soo daayey, subaxii ku xigay baa la soo daayey inaanay taasi dhicin. Runtii halgan weyn buu ka soo qaatay. Raggii baa aayar la dareeriyey haddana, oo xisbigii wuxuu noqday xisbi aanu ka talin Siilaanyabe, ay niman dhalinyaro oo maaragtay aan siyaasadana u bislaynin ay ka talinayaan, oo aan xisbigii haddana aanu noqonaynin, aanu una muuqanin markaa xisbi dalka isku hayn karaa. Marka waxa dhacday maanta waxa la gaadhay in haddana doorashadii kale soo gaadho meesha. Kulmiya weli waxa ka dhex muuqata SNM-nimadii baa ka dhex muuqata ilaa hadda. Xisbiga markaa Wadani wuxuu kaga duwan yahay, waa xisbi marka horeba ay u dhan yihiin beelaha Somaliland meel kastoo degaanba. Guddoomiyuhu waxa weeyaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo jeeda beelaha dhexe. Guddoomiye ku-xigeenku waxa weeyaan mudane Axmed Muumin Seed oo kasoo jeeda muxuu ahaye gobolka Awdal. Rag kale golaha dhexe ku jiraa jira. Hoggaanka sare waxay u badan yihiin beelaha cidhifyada u badan yihiin, uma badna beesha dhexe runtii. Marka waxyaabaha anigu aan ku doortay inaan ka mid noqdo Wadani waxa weeyaan waa waxyaabahaas. Waxa weeye wuu ka runtii ka furfuran yahay, wuu ka maxarayhayday, qaabka loogu jiraana way ka fiican tahay qaabka loogu jiro xisbiyada kale. Xisbiga Kulmiye markii ololaha gelayay, guddoomiye wuxuu ahaa dee nin wuxuu ahaa reer Burco oo muxuu Silaanyu ahaa, ku-xigeenku Burcu ahaa, saddexaad wuxuu badankood ka afraad buu ahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka iminka, guddoomiye ku-xigeenka afraad buu ahaa. Marka faceka ugu horreeya aad aragtida ugu horeysa waxaad ka arkaysaa inuu ka furfuran yahay xisbigan Wadani xisbigii Kulmiye iyo UCID oo isaguna runtii aan ahayn xisbi xun oo maaragtay qaab qabiil ku socda, laakiin weli xisbi aan runtii awood badan aan dalka kulahayn aad moodo, maadaama dadkii aanu saa u ballaadhnayn. Dee waxa weeye laba xisbi unbaa inta badan dadku culayska saaraan. Markaa sidaas baan ku doortay anigu xisbiga Wadani. Waxaana leeyahay dadka, waar cabashada waa dhammaatay, yaan la cabanin. Waxa weeye xisbiyadu waxay u baahan yihiin in la galo, in la taageero, in dhaqaala lagu bixiyo, in cod la siiyo, in la halgamo marka uu guulaysto si aan lagaaga yeelin xisbigii. Haddaad laakiin maalinta xisbigii guulaysto tidhaahdo waxba layma siin oo wasiir layma siin oo maaragtay xogeeye layma siin, dee waa fadeexataas. Marka codkiina la soo baxa, hankiina kor u qaada. Waxaan leeyahay doorashada gala, waxaan leeyahay taageera, lacagta bixiya. Saasaan dadkana ku gabaabinaya.
Waa hagaag.
Barnaamijkii aan caawa ugu talagalnay inaan bulshada usoo tabinay ee aan ugu magac darnay Arliyo Today ee aad ka daawanaysaan TV-ga Airo TV, intaa ayaan kusoo gunaanadeynaa. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aamin oo ku magac dheer Atam, degan magaalada London, cariga Ingiriiska. Waxaa idin daadahaynaya anigoo Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay Injineer Gandi. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.